Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mar kale kulan wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qeybtan waxaan uga hadli doonaa dhinaca Ethiopia. Sida aad la socotaanba, dhowaan ayay ahayd markii dowladda Maraykanku ay cunaqabatayn dhinacyo kala duwan taabanaysa kusoo rogtay xukuumadaha Eritrea iyo Ethiopia. Cunaqabatayntaasi haddaba waxaa la sugayey bal falcelinta ka iman doonta dhanka xukuumadahaasi, gaar ahaana Ethiopia oo iyada cunaqabatayntaasi uu kusoo rogay Maraykanku ujeedada ugu weynaa iyada ahayd ayaa la sugayey bal waxa ay ka odhan doonto cunaqabatayntaasi uu Maraykanku saaray. Haddaba arrintaas ayaan jeclahay in aan wax ka weydiiyo saaxiibkay Jaamac Galla. Taariikhdu waa 26-ka bisha May. Jaamacow, aan kusoo dhaweeye mar kale. Bal waxaad ka warantaa Ethiopia, waa ti dhowaan Maraykanku ay kusoo rogaan cunaqabataynta dhinaca dhaqaalaha iyo maaragtay amniga iyo fiisooyinka safarada iyo waxyaaba badan bay maaragtay ay kusoo rogeen. Maxay ka tidhi Ethiopia?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mar kale waan salaamayaa guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Yo Ethiopia horta anu lama yaabani, moogtahay. Qolada cunaqabataynta kusoo rogtaan la yaabana.
Ya.
Qolada cunaqabataynta kusoo rogtay Ethiopia yaaban la yaabanahayba anugu.
Maxaad ula yaabtay?
De maxaa laga cunaqabatayn Ethiopia? Awal hore baktiyeysay.
Ethiopia soo dowlad weyn oo guun oo meesha fadhiya.
Waxay ahayd ma jirtee, meel un baktiday unbaa maaragtay yaa leyrka loo sii damiyey mooyaane.
Maya, markii nacaybkaaga aad ka hadlayso.
Ma nacayb iyo jacayl kama hadlahayo, maya. Ethiopia afar qof ma aha.
Haye.
Ethiopia afar qof ma aha.
Ethiopia
Ethiopia waa 120 milyan weeye.
Waaye,
1 milyan baa nolol ka haysata. Inta kaleba soomayna baktiyin oo cunaqabateyn ma saarayn, horey uma saarayn. Dalka meel ay ka aadaanna ma jirin, meeshooda unbay iska joogeen oo ay dhagaxaanta shidanayeen. Marka qolada cunaqabateynta saartay way un yar uga sii dareen mooyaane.
Qolada cunaqabateynta
wax hadda ay ku yeelayaan kuwii hore aniga horta ima muuqata. Kaba soo gudubba.
Intaadan ka gudbin, 27-kii sano ugu dambeysay TPLF iyo maaragtay kooxihii kala duwan meesha haysteen, Maraykanka ama qolada hadda cunaqabateyn saarto qoladii quudinaysay ee naas naas nuujinaysay.
Ha Ha.
Hadda
La ordaysay meel waxaan ula yaabanahay iyagii oo waxaan awal horeba sii baktiyey oon cunaqabataynba hadday waxay siinayeen ay ka daayaan ba iska baktiyi lahaayeen, iyo haddana waxay yidhaahdeen cunaqabatayn baan sii saaray, xayiraad baan xagga kaga soo rognayo. Dee dad iyagiiba min waxaa la yidhi moogtahay dhicis inta birta loo soo wado baktiyaa. Ethiopia haddii cunaqabataynta aan la saarin, waxba la saarin, la iska daayo, halkoodaas nolol kuma haystaan, nafna kuma haystaan. Dadka 120-ka milyan ku dhowaadka gaadhaya, dadka wax haysta 5 milyan ma dhanna, 5 milyan oo qof.
Ma dhanna.
Dadka nolol maalmeedkooda ama tujaarta la yidhaahdo ama wax haystaba waa wax kooban weeyaan.
Waxa kooban
Waa in yaroo axmaara, waa in yaroo axmaara ah.
Haddaba intaa yar baa la saaray, sooma?
Ya.
Intii yar.
Ma waxay saameynaysaa kuwii kale, kuwii oromadii buuraha saarayd ee maxaan ku idhahdaa to xabagta guranaysay, tiibay caadi u saameynaysaa.
Soo dhawow, marka maxay ka yidhaheen?
Horta wax quman kamaysa dhihin oo waxay ka dhahaanba iyaga naftirkooda la yaabanba cunaqabatayntan la saaray Itoobiyaanku, moogtahay. Marka waxaan arkaya qoraal ay soo dhigeen, jeclay wasaaradda arrimaha dibadda inay ahayd, ay leedahay dib baan u fiirinaynaa muhiimadda, moogtahay, jawaabtay ka bixiyeen baa moogtahay xidhiirkii Maraykanka nagala dhexeeyey yaan dib u fiirinaynaa bay yidhaahdeen.
Ya.
Xidhiirkii Maraykanka nagala dhexeeyey maadaama uu cunaqabatayn lagu soo rogay yaan dib u fiirinaynaa bay yidhaahdeen.
Dib u eegis baa ku sameynayna.
Marka haa, waa midowgiisa, waxaad moodaa Ruushka iyo Maraykanka.
Dib u eegistaas maxay noqon kartaa marka?
Wallahi waxaan ka yaabay anugu.
Hay.
Waxaad moodaa sidii yani maaragtay dowlad quman oo iyadoo wax yeeli karta, iyadoo naftigu hadda inay cunaqabatayn kusoo rogaan iyo isku dayayaanba oo ay dhahaan Joe Biden ma safri karo.
Hay, rag waa isgurayaa.
De haa, ninkii irbadda xaday nin baa waxaa la yidhi, moogtahay, walba dhib badan baa loo geystay, moogtahay, soo kacay oo reerkii dhibaatada u geysatay buu irbad ka xaday, moogtahay. Markuu meesha tegey baa la yidhi, war maxaa dhibahood soo geysatay? Ninkii la rabay inuu yidhaa rag badan baan soo laayay, irbad baan soo qaatay buu yidhi.
Rag waa isgurayaa buuri marka.
Haa.
Hay.
Waa irbad maxay rag isguraya buu yidhi, yaryaraysi male colaadu.
Hay.
Marka xidhiirkii Maraykanka nagala dhexeeyaan dib u fiirinaynaa, waxaa yacni inay weli dad nool yihiin oo cid wax yeeli kara oo ugu yaraan maaragtay jawaab bixin kara inay yihiin, taasay yar muujinayaan. Laakiin dee ma wax kaloo jawaab hadda ay bixiyeen oo maaragtay dee markii laga yimaado hadallada nin waliba oo siyaasi ah oo Etoobiyaana oo maxaan ku idhahdaa to ama xil ku magacaaban, hadday ahaan lahayd madaxweyneyaasha gobolada iyo maxaan ku idhahdaa to wasiirada, nin walba waxbuu iska yidhi. Mid yidhaahda awal horeba waxba nimaydaan taraynin iyo mid yidhaahda maxaan ku idhahdaa to awal horeba go'doon baan ku jiray.
Isteediyadii kala duwanaa ka hadlay.
Nin walba sidii doonay buu uga hadlay dee.
Waay, yaad soo qaadan.
Iyagu ila jawaab hadda kan maxaan ku idhahdaa to kan axmaaradoo kale waxba awal hore shar iyo khayr toona Naguma ahayn buu yidhi.
Naguma yahay.
Kan oramaduna wuxuu yidhi qabandiin baad noo keeni jirteen, maxaa kaloo tari jirteen? Dhibaatada ugu badan ciday gaari doonta waa qolada.
Kuwan oo isteediyada Oromadii Xabashida.
Maya, Oromada. Ilaa moogta dadka ugu badan ee ay qabandida la siinaya iyagay ahaa, iyagii waxay ahaayeen kuwan shucuubta koonfureed.
Qabandida la siinaya. Waay.
Labada qolon bay dhibaata soo gaadhaysaa.
Haye.
Axmaaradu iyagu waxooda way haystaan. Oo waxaa weeye xoogaa lacagana waa haystaan, wax badanna way dhaceen, dowladdana dee iyagaa xukumaba.
Waay.
Marka iyaga dhib badan soo gaadhi mahayo.
Waay.
Marka kaas Oromaduna wuxuu yidhi niyahow waxa hadda qaab leh oo aad nagala tegaysaan oon qabandi ka ahayn dulduleesha maxaa ahayd, madisha manoole sida la dhihi jiray ma garanayo buu yidhi. Marka meeshiina iska joogo adoo xoogaa haddaad dhimanayso dhereerka waa la iska duwaa Madax ciidda ka ceshashaa unbay maaragtay u jawaabeen.
Madaxa ciidda ka ceshada. Waay.
Dee waana la filayey.
Jaamacadda Jijiga ma ka hadashay?
Ya.
Jaamacadda Jijiga.
Jaamacadda Jigjiga waxay ka hadli doontaa Masar. Masar bay sugaysaa taas.
Waay.
Okaasa af Ingiriiska ma yaqaanaan madaxweynaha.
Hey, Carabi ku hadla.
Af Carabi ku hadla, haa. Qolada Carabi markay maalinka Itoobiya wax ka sheegto maalinkaasaa loo yaabaa Carab.
Hey.
Madaxweynaha maxaa ahaa? Madaxweyne Bashiir miyaa la yidhaha?
Hey. Sheekh Cabdullah.
Marka wakaasa.
Waa gartay, aad baa mahadsantahay. Jaamac, markaan fiirino Eritrea ma ka hadashay?
Eritrea dee waxaa weeyaan awal horeba cunaqabataynta way iska saaraydba iyadu.
Waay.
Haddii laga qaadayna wax dheef mayna helin, mana rabtaba oo wax gargaaraba lama siiyaba Eritreanka meeshooda. Marka iyaga waxa weye wax hadda la yeelay iyo wax la taray midna ma jiro. Oo marka waa hadla wuxuu yidhi annagu dhulka aan qabsannay waa dhulkanagii buu yidhi. Hadda wuxuuba sii caddeeyey.
Arrinta dhul hadda dhulkii u kaada, arrinta dhulkii kaada. Waa iman doonaa. Cunaqabataynta Maraykanka saaran.
Dee way cambaareeyeen, haa, way cambaareeyeen inay khalad tahay unbay sheegeen oo ay yidhahdeen maxaan ku idhahdaa to yacni tallaabo aan laga fiirsanin ay tahay.
Hay.
Wax hadda maaragtay to ay samayn karaan ama ay ka maaragtay ka bedeli karaan wixii horena inaysan jirin bay muujiyeen. Itoobiya iyo Eritreyana ay howlahooda wadanayaan, cunaqabatayn lagu soo rogayna aysan u joojinaynin oo marnaba uma joojinin ay dheheen, ama cunaqabatayn hana la saaro ama yaana la saarin. Marka labada qolo way u kala nugul yihiin.
Cunaqabataynta.
Ha, way u kala nugul yihiin, ha. Eritrea weligeedba cunaqabatayn baa saaraydba, Ilaahayba suu u abuurayba, ha.
See u dhalatayba. Hay.
Marka waxaa weeye wax hadda cunaqabatayn baan ku saaray la yidhaahdo wax hadda ay ka taraysa male. Waxay ku soo kordhay dadku dhagaxoodaasay saaran yihiin, waxay cunaan dhagaxa, waxay cunaan waxay cunaanna ma waayaan, gaajana uma dhintaan mana dhergaan.
Ethiopia hore cunaqabatayn ma loo saaray? Hay.
Wakaasa dadka Eritrea.
Ethiopia hore ma loo saaray mise hadda markii hore?
Ma Ethiopia weligeed cunaqabatayn lama saarin, weligeed lama saarin cunaqabatayn.
Okay, taariikhdaas marka Abi baal noocay u galaysaa?
Abiy adduunka laba taariikhood oo Ethiopia aan soo marin baa yaa soo martay, haa.
Yaa soo martay? Waay.
Waa hogaamiyihii soo maray Ethiopia ee taariikhda Nobel Prize qaata.
Biladda nabadda adduunka.
Haa, qaata wey.
Waay. Waay.
Adduunka oo dhan baa ka qoomameeyey. Haddana waa hogaamiyihii haddana isaga oo jooga Ethiopia cunaqabatayn caalamiya la saaro oo isagii gaar ahaan Nobel Peace-ka haystay la yidhaahdo kama soo bixi kartid qolkaagii, kolba dhinac isaga soo sawir.
Rad kiilo ku dhex wareegaysa.
Meesha unbuu kolba dhinac isaga sawiraya.
Waay.
Ninka mar isagoo maxaan ogahay telefoon ma aqaan Snapchatka iyo waxaas ku jiraa baan u malayn kaasaa iska dhex wareegaysa.
Aad baa mahadsan. Marka labada taariikhoodba waa dhexlaya.
Labada taariikhood buu dhexlayaa, haa.
Aad baa mahadsan. Aan ku soo noqdo hadalkan ka soo yeedhay Isaias Afwerki ee ku aadan dhulka, gaar ahaana xuduudan Ethiopia iyo Eritrea u dhexaysa, gaar ahaana meesha la yidhahdo Badame iyo dhulkii sagaashameeyadii, aan idhaahdo dhowr iyo sagaashankii aad loogu dagaalamay ilaa 2000 madaxa la iskula jiray Ethiopia iyo Eritreana ay taariikhda adag ka kala gaadhay. Dhulkaasi qadiyad ku saabsan buu ka hadlay. Muxuu yidhi?
De waa marka dhinac laga fiiriyo waxa weeyaan horta waxay u dabaaldegayeen 30 guuradoodii baan filayaa markuu ka hadlahayey arrimahan uu ka hadlayay Afawarqi.
Waay. Waa waddankaa 30 jirsaday xorriyaddii u dambeeyey.
Haa, xorriyadoodii, haa.
Waay.
Saan ma aqaan 30 iyo 20 waxay jirsadeen, waxunba adigu jirsadeen.
Waay. Waa 30 sano.
Haa. Iyo iyo kama Somaliland isla Somaliland baa ka fiican ka weyne.
Somaliland ba isleeyihiin.
Marka laga hadlahayo dhinacan kale waxaad moodaa qaabka isagoo hadalka uu u dhigay iyo sida uu yar hadalka u yidhi iyo qaabka maaragtay dad inta badan ay u fahmeen yaa yar mar kala duwan.
Yaa kala duwan.
Aniga sida aan u fahmay ama qaabka hadalka aan kala dhex baxay dhulkii Tigreega yacni inaan wada haysano dhul Eritrea ay leedahay oo ka maqanna uu ahaa yaan anigu hadalka u dhadhamiyey oo nuxurka yacni waxaan joognaa anagu dhulkanagii horeyna looga qabsaday ama horeyna looga haystay ama waxaan joognaa waa dhulkanagii ee dhul Ethiopia leedahay annagu ma joogno.
Waay. Ma joogo.
Haa, ereygaas marka la fiiriyo yacni Badme iyo ma aha maxaan ku idhahdaa waa dhul laysku hayo weeye. Waxaa u xukuntay si caalami ah, waxaa loogu xukumay maxkamad baa u xukuntay maxkamaddii Algiers 2202gii. Marka iyaga Badme loo xukumay meel ay Eritrea haysana Ethiopia loo xukumay oo gudaha Eritrea ku taalla.
Marka isagu wixii oo dhan ba waxba kama soo qaadinba. Dhulkii Tigreega oo dhan ba wuxuu ka soo qaaday dhul ay Eritrea lahayd oo dhul Eritrea ah oo iyaga ka maqnaa inay hadda joogaan, wixii looga hadlaana ay khalad tahayba. Dowlad dalkeedii soo ceshatay, yacni muusan dhihin annagu dhulkii maxkamaddu noo xukuntay yaan ku sugannahay, muuna dhihin. Kii hore ee maxkamaddu ay naga haddii kii maxkamaddu u xukuntay ay joogaan oo isa siiyey, kii ay maxkamadda ku xukuntayna waa inuu ka baxo, ay ka xukuntay iyaga waa inuu ka baxo.
Kaa wax Ethiopian jooga ma jira?
Ma jiraan. Awal horeba iyagaa joogay, soo maaha? Laba meeloodoo meelna ay Eritreanku joogaan, meelna ay Ethiopiaanku joogaan, yaa la kala xukumay oo la yidhi meel hebla oo Eritreanku ay joogaanna ku soo celiya gacanta Etoobiya, meeshan Baadhme iyo dhulkanna iyo dhowr tuulo oo kalena, maxaan ku idhahdaa, oo ay Ethiopiaanku joogeenna waxaa la yidhi ka guura Ethiopiana oo Eritreanka siiya. Qolaba way diiday, qolo waliba meesheedii bay joogtay. Kani hadda gobolkii Tigree oo dhan yuuba isku darsadayba oo uu leeyahay dhulkanagi baan joognaa.
Ma ka jawaaban kuwa Ethiopia?
Ya, kama jawaabi karaanba. Hadday ka jawaabaan Suudaan baa kusoo yaacay.
Aad baa mahadsan tahay. Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo nabadgelyo.